Waa dhallinyaro isku xilqaamay ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Waa shaqo ay soo wadeen muddo 3 sano ah. Maalinka Jimcaha ah ayay halkan xilli aroora u soo kalihi jireen si ay qashinka uga guraan xeebta, iyagoo inta badanna ku guulaystay. Hawshan adag waxaa barbar socday wacyigelin bulsho oo ay dadkooda ugu baaqayeen ilaalinta deegaanka, gaar ahaan xeebaha. Cabdisataar Carabow oo ah hormuudka ololaha nadaafadda xeebaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan shaqadan ay bulshada u hayaan.
Runtii waa sii wadi doonaa, ma joogtayn doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Ramadaanka hadda hawsha waa noo sii socon doontaa. Maanta Ramadaankaa soo dhaweynayna hadduu Ilaahay insha Allah, sanadka Ramadaankii saddexaad qorshaha soo noqon doona iyo dardaarankii Ramadaanka intaba waan wadaagnay. Waxaan ku faraxsannahay intaasoo milyan oo qashin halkan inaan ka qaadno muddo 3 sana, cilmi baarisna halkan ka sameynay dhibaatada ay plastic ku leedahay xeebteenna, oo aan rajayn doono bulshada Soomaaliyeed inaan u soo tarjumno cilmi baariska afka qalaad aan ku qornay. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaa dhalinyarada subax walbo inta salaad subax soo dugtaan halkan imaadaan oo laha nadaafadda nagala qayb qaato, ay dareensan inay ahamiyadda ay leedahay iskax u qabso, inay horumar tahay, midnimo inay tahay, caafimaad inay tahay, ajri inay tahay.
Waxaa jira caqabado soo wajahay xilligii ay bilaabayeen ololaha nadaafadeed, taas oo ay ka mid tahay in bulshadu ay aad ula yaabanaayeen hawshan. Waa kan Cabdisataar oo mar kale inoo sheegaya.
Waxyaabaha ugu adkeed oo aan halkan kula kulxeed, buuro qashin ayaa aali jiray, inaan si dhaqsi aan buurahaas qashinka aan ku nadiifin. Waxyaabaha ugu adkeed na mid ahayd bulshadu markaas ayna fahmin, ay nala yaabanaayeen xeeb in la nadiifiyo oo wax ku cusub oo kale u arkaayeen. Taana hadda alxamdulilah way dareemeenba, qof walba halkaa imaato isbeddelka jiro way u riyaaqeen. Marka bulshada marka mis dhehayni xeeb ayaa la nadiifin karaa, laakiin maanta way arkayaan. Waxyaabaha kale aan la yaabno xeed xilliyada aan samaynayna nadaafadda xeebta, dadkan wasaqda ku shubi jireen, maanta kuma shubayaan, wayna la fahmeen. Wax badan ayaa isbedela haddii noqon buurihii qashinka, dadka qashin ku shubi jiray, kuwa qashinka duugi jiray iyo dhallinyaradii nala yaabayeen dhahayeen dadkan maxaa lahay 2 maalin 3 maalin ma joogteen doonaan. Inaan tusnay inaan 3 sano joogtaa iskaa u qabsa aan hawsha aan qabanno. Runtii wallaahi dadkaas wacyigelina u sameynaa. Dhibaatada ugu weyn dadka xeebaha imaada ka arag xitaa qashinka iyo magaalada ka keenaan halkan ugu tagaan, iyagoo wacyigooda deegaanka oo liito, in wacyigelinta sare loo qaado, annagana aan gaarsiino, laanna shaqadaan sameynaa kaliya nadaafad maahan, wacyigelina ku jirto. Waan rajaynaa insha Allah iyagana ugu yaraan gacantaada qashinka haddii aynan qaadi karin inaan tuurin aan ilaalisanaan leenaha. Fariintaasaa gaarsiinaa dadka xeebaha imaada, nadaafadda nala ilaaliyo, nadaafadda waa iimaanka barkiisa.
Cali Cabdi wuxuu qayb ka yahay shaqadan socota. Wuxuu tilmaamay inuu aad ula dhacay ololahan ee ay dhallinyaradu waddo.
Maalmihii hore waxaan ahaa dadka maaragtay culayskooda maaragtay inay dhimaan rabo oo xeebta ku alminteeyo. Ayaamihii hore cirbado iyo xafaayado iyo waxyaalo badan ayaan ku arkayay. Markii dambe badan oo maaragtay badda ayaa maaragtay wasaq ayaa lagu soo daadin jiray. Marka waxaan arkay nimankaanoo isxilqaamay oo iskaa wax u qabso wax u samaynayaan, saas ay u kalif inaan kusoo biiro. Marka waa muddo 3 sanaan la shaqaynayay, volunteer kula shaqaynayay iskaa wax u qabso. Marka waa soo dhaweynayaa hawshaan ay qabanayaan oo iskaa wax u qabso oo waddankaaga u shaqaynaysid oo cidna aan lacag kugu siinayn. Waa hawl aad u fiican, voluntary wey. Marka dadka waxaan leeyahay hawsha ha noogu daydaan oo maaragta ha nagu soo biiraan, tiimka ha ku soo biiraan. Hadda bishii Ramadaan noo dhalanayso, hawsha waa sii wadaynaa, bishii Ramadaanka saddexaad ayaan maraynaa. Marka waxaan leeyahay hawshan waa guul. Wax walbana waxay u baahan in la daa'imo, camalka wuxuu u baahan in la daa'imo, nadaafaddana waxay ku jirtaa iimaanka barkiis wey nadaafadda.
In ummadii dhallinyaradoodu u istaagto ololo nadaafadeed oo isxilqaan ah waa mid ku tusinaysa muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo danta guud.